Waxaa la soo gabagabayn doonaa dhacdada ugu weyn kubadda cagta Soomaaliya. Dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa galabta ku balansan garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, kulan kama dambays ama final ah. Waxay soo gurguuratay saacaddii maalintii, ugu dambayn waxay timaaday maalintii baratan adag garoonka ay ku keli lahaayeen Axmed Tahliil oo hogaaminaya Galmudug iyo sidoo kale Macalimo Cabaas oo hogaaminaya Hirshabeelle. Waa kulan adag. Labadani xul waxay raadinayaan markoodii ugu horreysay inay ku guulaystaan tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartanka ayaa soo bilowday 31-ka Disembar ee sanadkii 2023-ka, maanta ayuuna gabagaba uu yahay. Hirshabeelle iyo Galmudug ayaana ku ballansan masraxa ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaan muuqaalbaayaha Hiiraanweyn la dhex qaadnay, waxayna siyaabo kala duwan ugu falceliyeen kulanka adag ee kama dambaysta. Daawasho wacan.
Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Cali.
Maanta kulan adagaa jiro oo u dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug. Bal ka war ciyaartaas galabta dhex mari doonto labadaas dowladood.
Ciyaartaas aad u adag tahay, labadaba waa adag yihiin, laakiin ani ahaan Galmudug waa wataa. Waxaan ku saadaalinayaa 3-1 ciyaartaas. Wallaahi Galmudug waxaa waaye markii labaad ee final joogtaa, Hirshabeellena waa dhinaca finalku micnaha way ugu wanaagsan tahay, haa, macallin ahaan iyo ciyaartoy ahaan iyo taageer ahaanba. Waxaan rajeynayaa in Galmudug markaan ay riirida ka dhabay doonto.
Ugu dambeyn ciyaarta meeqa ku dhamaan kartaa ayaa guusha qaaday?
Adi 3-1 ku saadaalinaa oo Galmudug kaamaraa 2 gool iyo eber ka rabaa inay ku hormarto si ciyaarta ay u dilaan Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaaraha maamul waxaa kuu rajeynayaa xulka Hirshabeelle, waxaa ku runtaa 2 gool iyo 1.
Waaya, markii ugu horreysay Hirshabelle final timaaday, Galmudug markii labaad ay imaanaya tartanka. Bal sanadkan yaa ugu cadcaday kula tahay?
Inkastoo Galmudug adag tahay, guushna waxaan rajeynayaa Hirshabeelle.
Wallaahi labada koox inkastay adag tahay, horta waa qab iyo caddaan labada koox. Had waxaan saadale lahay, inkastoo labada kooxna ay adag yihiin, ma aragtay, wallaahi guusha Galmudug waan siilahay.
Waaya, Galmudug waa guushiisay. Bal Hirshabelle iyagana way soo dadaaleen, meel weli aysan imaan taariikhda imaadeen. Bal ka warran sanadkan Hirshabelle maxay u muuqataa?
Wallaahi horta Hirshabelle way soo dadaashay, laakiin dhibcayaasha ay qaadatay wax dhibcayaal ayada oo soo shaqaysta ma ahan. Wax ma aragtay aysan jab ay ku hesho waa saddex dhibcood ay kasoo Koonfur Galbeed ay ka qaadatay, saddexna gobolka Banaadir ay ka qaadatay. Taasi guul uma arko, laakiin haddii ay dhacsa lehed, ma aragtay, waan dhihi lahay guusha idaa iska leh.
Waaya, meeqay ku dhammaan kartaa ciyaarta saadaale?
Cayaarta waxay ku dhammaanayeen 2-1.
Magacaygu waa Xamse Xuseen Cismaan, waan dhowa.
Bal ka waran, bal maanta final waxaa isugu yimaada Galmudug iyo Hirshabelle, ciyaar kama dambeysa tartanka dowlad goboleedyada dalka.
Waa ciyaar adag oo laba waxaa waa laba gobol oo ayagana waxaa waa xifaaltan ka dhexeeyo. Waxaa leeyahay marka Hirshabelle guul kulankan.
Waa dhawahay, magacaygu waa Salaad Dhaayo Maxamed. Waxaan soo dhoweynaa tartanka lagu soo gabagabeynayo tartanka maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan u rajaynaa Hirshabeelle guul, insha Allah.
Kulan adagaa galabta dhici doono, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ku balansan oo labadooda markii ugu horreysay ay doonayaan inay koobkan ay guuleystaan. Bal ka waran, bal ciyaar noocee la daawan doonaa?
Waxaa la daawan doonaa ciyaar xamaasad leh, ciyaartaas oo aaweed 2 beri loo baajiyey. Sababta loo baajiyey ay tahay in madaxda ay kasoo qayb galaan. Waxaad dareemi kartaa marba dee madaxda ay kasoo qaybgalayso inay tahay ciyaar xamaasad leh oo ay tahay ciyaartii ugu xamaasadda badnayd, ayadoo heerar badan ay soo martay, heerka ugu dambeysana ay marayso.
Ugu dambeyn meeqay ku dhammaan kartaa adigoo saadaalinaya?
Wallaahi waxaan rajaynaa inay ku dhammaato 2-3. Hirshabelle waxaan u rajaynaa inay saddex gool dhaliyaan,